Carafa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa. Maalin ka badan addoon Ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka Carafa ma ay jiraan.
Iyadoo maalmahan oo dhan soonku uu mashruuc yahay baa haddana wuxuu sii mudan tahay in la soomo maalinka sagaalaad ee bisha. Waa maalinta ay xujaydu Carafo taagan yihiin. Dadka aan xajka aadin waxaa sunno ah maalinkaa inay soomaan.
Maalinta Carafo waa maalinta Ilaahay uu dhammaystiray diintan, nicmada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan Muxamadiyada uu u dhammaystiray.
Siyaamu yowmi carafa inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaas soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labada.
Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay uu naarta ka xoreeyo addoommadiisa. Waa maalinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu faano malaa'igtiisa addoommadiisa.
Maalinkaas soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkii tegay dembigiisa iyo sanadka soo socda dembigiisa. 2 sano dembigood ayaa Ilaahay ku saamaxayaa, sanad tegey iyo sanad iyadaa ka dambeeyo dib ka soo socda.
Siyaamu yowmi aljumca kelidii wuxuu mamnuuc yahay haddii soomka jumcaha lala eeganayo oo loola qasdinayo oo lagu gaar yeelayo. Lakiin haddaan jumcaha lagu gaar yeelayno, loola qasdi ahayn, ee sabab kale loo soomayo, sida inuu yahay yowmu carafa ama inuu yahay yowmu cashuuraa, waa la iska soomi karaa, wax dhiba ma laha, kelidii baa la soomi karaa.
Wamaa min yowmin, ma jiro buu Ilaahay, maalin afdala cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uga fadli badan, min yowmi Carafa, maalinta Carafa maalin ka fadli badanoo berri ah. Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo iimaan iyo nolol, Allah inagu gaadhsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalin ka fadli badani ma jirto. Maalintaa inaan soonno iyadna waa inoo sunna. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.